Raxmadda dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee Nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. Waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa inaan iswaafajino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa iyo marxaladaha aan maanta marayno, casrigii uu isaga noolaa iyo casrigan aan haatan nool nahay annaga oo markaasi gundhig uga dhigayna Qur-aanka, axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii laga soo wariyey saxaabadii Ilaahay ha ka raali noqdee iyo culimmadii kala duwanaa ee wanaagsanaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijkan Raxmadda Dunida oo ah barnaamij taxana ah inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Qaybtan ayaa waxaan diiradda ku saaraynaa naasnuujintii rasuulkeenna suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Naasnuujinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intaynaanu gudagelin, bal ka hor aan iftiimino waxa ay naasnuujintu tahay. Naasnuujinta waa mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan uguna saamaynta badan ilmaha dhasha caafimaadkiisa iyo noloshiisa. Waa cunno u dhammaystiran una wanaagsan ilmaha yar ee naasnuuga ah. Waa badqab, nadiif ah iyo waxa uu ka kooban yahay waxyaabo adkaynaya ama dhisaya difaaca jirka ee ilmaha yar. Wuxuuna ka ilaaliyaa ilmaha cudurro badan. Waxa uu siiyaa ilmaha tamar iyo nafaqada markaasi ay u baahan yihiin bilaha ugu horeeya ee noloshiisa. Waxa uuna sii wadaa siinta ilmaha yar bar ama in ka badan nafaqada uu u baahan yahay inta lagu jiro barka labaad ee sanadka koowaad iyo saddex meelood hal meel inta uu ku jiro sanadka labaad ee noloshiisa. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhowr maalmood naasnuujisay Thuwayba oo ahayd jaariyadii Abaalahab. Abaalahab waxa uu ahaa mid ka mid ah adeeradii ugu xuma, uguna darnaa, uguna halista badnaa marka loo eego suubanahayna, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Thuwayba waxa ay lahayd inan lagu magacaabo Masruux. Markaasi ka horna adeerkiisa Xamsa ayay soo naasnuujisay. Dabadeedna waxay nuujisay Abaasalama bin Cabdilasad Almakhsuumiy. Ha yeeshee intii badneyd rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo nuujisay Xalimatu bintu Abi Du'ayb oo loo yaqiinay Xalimatu Sacdiya, oo uu qabay Xaarith bin Cabdilcuza, oo naanaystiisana la dhihi jiray Abaakabsh. Naanaystaasi oo mararka qaarkood ay Qurayshi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku magacaabi jireen, ayna dhihi jireen ina Abi Kabsh. Habka ay ku nuujisay Xaliima ayaa waxa ay ahayd, waxaa jirtay Carabta dhexdooda caado ay lahaayeen oo ahayd in dumarku ka imaan jireen baadiyaha oo ay soo aadi jireen magaalooyinka si ay uga qaataan carruur ay nuujiyaan oo ay xoolo ama lacag ama ujuuro ka helaan. Dhanka dumarka Carabta waxaa caado u ahaan jirtay inay carruurtooda u raadiyaan qof nuujisa si markaasi looga kaxeeyo oo looga fogeeyo xanuunada meesha ka jiray, jirkoodana u soo xoogaysto, korriimadoodana u soo fiicnaato, ku hadalka luuqadda Carabigana ay si faseex ah ugu hadlaan inta ay yar yihiin. Dadkii waagaasi joogayna Waxay aad u ogaayeen qiimaha ay carruurtu u leedahay naasnuujinta, iyadoo ay markii dambe la ogaaday cilmi iyo caafimaad ahaan faa'iidada caanaha naaska hooyada. Faa'iido waxay u leedahay hooyada, faa'iido kalena waxay u leedahay ilmaha naasnuugga ah. Aan ku horeyno ilmaha naasnuugga ah faa'iidada u leeyahay caanaha naaska hooyada. 1, xoojinta habdhiska difaaca jirka. 2, ilaalinta habdhiska dheefshiidka. 3, quudinta cunuga. 4, ka hortagidda cudurrada halista ah. 5, kobaca maskaxda cunuga. 6, dejinta neerfaha ilmaha. Naasnuujinta faa'iidada hooyada u leedahayna waxaa ka mid ah: 1, isu imaatinka ilmagaleenka, waayo ilmagaleenka markuu ilmaha ku jiro waa ballaartaa, marka uu dhashana wuu isku soo ururaa oo isu yimaadaa. 2, yaraynta xanuunada ku dhaca nafsadda. 3, iyo miisaanka oo hoos u dhaca. Tusaalaha ugu wanaagsan ahna raxmaddii dunidan Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, awowgiisa Cabdulmutalib ayaa wax uu u baadigoobay haweeney nuujisa, wuuna u helay markii dambeeto, middaasi oo ahayd haweeney reer Bani Sacad bin Bakar ahayd. Qabiilkaasi ayayna ka soo jeeday oo la yidhaahdo reer Bani Sacad bin Bakar, waxayna ahayd Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Cabdallah bin Xaarith, saygeedana la dhihi jiray Xaarith bin Cabdilcuza Almaqsuumiy, oo markaasi lagu naanaysi jiray sidaan hore u soo sheegnay Abalkabsh, oo markaasi isku qabiil ay ahaayeen oo ay ka soo wada jeedeen reer Bani Sacad bin Bakar. Walaalaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee dhanka nugmada waxay ahaayeen Cabdullaahi bin Xaarith, Anisa binti Xaarith, Xudaafa iyo Judaama bin Xaarith. Shaymaa ayaa lagu naanaysi jiray oo magaceedaba ka xoog badisay naanaystaasi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayna dhabta ku hayn jirtay, iyo Abu Sufyaan bin Xaarith bin Cabdulmutalib oo ahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in adeerkiisa. Ibnu Isxaaq ayaa waxa uu yidhi isaga oo ka warinaya qisadan Xaliimatu Sacdiya, waxay tidhi: waxaan ka tagnay halkii aan degganayn, aniga iyo saygayga Xaarith iyo ilmayar aan markaasi dhalay oo naasnuug ahaa, waxaana iswada raacnay dumarka reer Bani Sacad bin Bakar, annaga oo markaasi baadigoob ugu jirnay inaan helno ilmo aan nuujinno oo aan kirana ka helno. Halkii aan degganayn ayaa waxaa ka jiray abaar aad u daran, wax maynaan haysanin. Goor ay tahay xilli caddaana oo bishuna buuxsan tahay, biyo aad u yarna wadanay, mana haysan carruurteeda waxaan ku quudinno, waxayna la barooranayeen oohin gaajo darteeda. Naaskaygana wax sidaa ah kama soo baxaynin, cunto fiican aan carruurta ku quudinana ma haysan. Ha yeeshee waxaan iska qabnay rajo ah in faraj uu furmi doono. Gaadiidkeena markaasi haysannay oo ahayd hal gabowday ayaan qaadannay oo markaasi aad u gaabinaysay ilaa aan Maka ka imaanay, annaga oo raadinayna ilmo aan nuujinno. Dabadeedna dumarkii oo dhan waxaa loo soo bandhigay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo markaasi wada diideen marka loo sheego inuu agoon yahay. Dumarkii kale oo dhan waxay wada heleen ilmo yar oo ay nuujiyaan, aniga ayaa soo haray oo gacantana waxba kuma hayo. Dabadeedna waxaan la tashaday saygayga, waxaana dhahay: aniga ma jeclaysan inaan laabto gacmahayga oo faaruq ah, ee waxaan doonayaa inaan horey u kaxaysto inankaasi agoonka ah. Saygeedana waa ku raacay, waxa uuna yidhi: waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Xaliima waxay tidhi: waxaan aaday inankii reerkiisa, waana ka soo kaxaystay. Markii aan la imi safarkaygii agtiisa oo aan laabtayda ku qabtay ayaa waxa uu aqbalay naaskayga, waxa uuna ka helay inta la doono oo caano ah, wuuna cabbay ilaa uu ka dhergo. Walaalkiisa dhanka nugmada ahna wuu ka dhergay, dabadeedna waa ay wada seexdeen. Hurdadan oo kale maynaan marnaba heli jirin hadda ka hor. Sayga ayaa kacay oo waxa uu aaday dhanka hashii aan wadanay. Si aan caadi ahayn ayay u godlatay oo caano badan keentay. Caanihii ayuu ka lisay, waan cabbay.
Isagana wuu cabay iyo intii nala socotay. Waan ka wada dhirignay dhammaanteenna habeenkaasi. Si baraare iyo barwaaqo ku jirtana ayaa lagu wada waabariistay. Markii la waabariistay ayaa Xaliima saygeeda waxa uu yidhi, mala socotaa Xaliimoy, Ilaah baan ku dhaartaye inaad heshay oo aad qaadatay ilmo barakaysan. Xaliimana waxay tidhi, waa middaa waxa aan rajaynayo. Intaa kadib waxaa la galay safarkii laabashada. Xaliima oo hasheedii ay wadatay oo markii hore gaabinaysay ayaa ka dheeraysay kuwii kale ilaa ay dumarkii Xaliima ku yidhaahdeen, hooge noo tartiibi. Tani miyaysan ahayn hashii gaabinaysay markii hore? Xaliimana waxay ugu jawaabtay, haa wallaahi waa iyada. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, wallaahi meesha mucjiso ayaa ka socotaa. Intaa kadib Xaliima waxay tidhi, waxaan soo gaarnay deegaankeenii Bani Sacad. Safarkii ayaa mid gaaban nalooga dhigay oo dhulkiina naloo soo dhoweeyey. Arigayga marka la dareeriyo, ayay tidhi, ayaa waxay soo laaban jireen iyagoo caana ka buuxa, waana kalisan jirnay oo aan cabi jirnay. Cid kale xoolahooda caano laga heli jiray ma jirin. Ilaa qoomkii la degganaa Xaliimo ay yidhaahdeen xoolo raacatadooda, hoog baa idiin sugnaadaye, ariga soo daajiya halka ay daajiyaan arijirada ina Abidu'ayb. Arigoodii waxaa la dareerin jiray iyaga oo gaajaysan oo aan caano laga helaynin. Kuwaygana waxa ay dareeri jireen iyaga oo dhirgan, caanana ka buuxaan. Inankeedana waxa uu noqday mid aan u ekayn ilmaha kale ilaa uu ka noqday wiil aad u xoog badan. Dabadeedna waxaan aaday hooyadiisa oo markaasi Maka joogtay kadib markii uu 2 sano jirsaday, si aan mar kale uga soo dalbado inuu nala sii joogo kadib markii aan aragnay barakadiisa. Hooyadiina way oggolaatay, iyada oo markaasi ugu baqaysay wiilkeeda xanuunadii markaasi ka jiray magaalada Maka iyo agagaarkeeda. Sidaa ayayna ku ceshatay mar labaad. Haddaba maanta qaybtan halkan haynoo joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.